Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, Maxamed Cabdi Kaamil, Korneel Axmed Mayow Cabdulle Ruush, Cabdirashiid Maxamuud Xuseen, Burhaan Aadan Cumar. Shantaasi xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta loo doortay inay ka mid noqdaan shanta xubnood ee guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka qaranka, iyadoona shanta kale ka imaanaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kalfadhigaana oo maanta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa kooramka wuxuu ahaa 200 iyo sidoo kale 8 xildhibaan, iyadoona kalfadhigii koowaad kulankiisi sideedaad uu ahaa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashadii shanta xubnood ee guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka.
Waxyar afka raali ahaa, waa natiijadii ugu dambeysay aan insha Allahu sheegi doonaa. Axmed Ismaaciil Shabeel, tirada codeysi waa 207. Axmed Ismaaciil Shabeel wuxuu helay 7. Xaawo Maxamed Aadan waxay haysay 60. Burhaan Aadan Cumarna wuxuu helay 135. Burhaan ayaa ku guuleystay codkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa in idiin sheego, berrito waxay ahayd ballantii inay ahayd guddiyadii doorashooda inaan galno 11-kii, saasaan soo sheegnay. Maadaama hadda aad loo tacbaan, inaa idiin soo sheegi doono xilligaan bilaabanayso. Waana mahadsantihiin shirka.
Sidoo kale Cismaan Xaaji Cali, Axmed Mayow Cabdulle, Korneel Ruush, Cabdirashiid Maxamuud Xuseen iyo Burhaan Aadan Cumar oo la hadlay TV-ga Somali News ayaa ka warbixiyey aragtiyadooda ku aadan inay ka mid noqdaan shanta xubnood ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u matalaya guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka.
10-ka bisha Abril runtii waxay ahayd maalin runtii aad u hawl badnayd ee golaha shacabka. Waxaa runtii aan gudanay qodob dastuuri ah oo guddigii dib u eegista dastuurka xubnihii kaga qaybgeli lahaa golaha shacabka oo shan xubnooda ayaa runtii lagu doortay maanta golahan. Dee saaka waxaa bilaabatay wakhtiga shaqaduna, dee wakhti horaa la soo galay, 9-kii iyo barkii. Haddana waad arkaysaan waxaa la joogaa 4-tii oo wax dhiman. Marka runtii howl aad u dhib badan baa la qabtay. Aad baan uga mahad celinaya runtii guddoonka iyo intii soo abaabushay.
Wabacd, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii igu guuleeyey kursigan aan ka mid noqon doono guddiga dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaya halkan mahadcelin uga weyn uga diraya xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo maanta shaqo adag aad iyo aad qabtay. Saaka 9-kii iyo bar subaxnimo ayay shaqadu bilaabatay, hadday soo gabagabowday, ay ku sii wuqayso saacaddu 10-kii galabnimo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ummadda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maantay halkan waxaan ka dhacay runtii doorasho xor oo xalaal ah oo runtii ay ku tartameen xildhibaano aad u tiro badan oo ka mid noqon doona xildhibaanada guddiga doorashooyinka, guddiga dastuurka, kuwaasoo dib u eegis ku sameyn doona haddii Eebbe idmo dastuurka, oo la heli doono dastuur dhammaystiran oo ku dhisan rabitaanka bulshada iyo shacabka.
Ii sheeg, 10 bisha afraad 2017-ka meesha waxaa ka dhacday doorasho guddiga la socodka mataqaana doorashada iyo la socod dastuurka ayaa lagu dooranaya, taasoo ay ku timid dastuuriyan ay ku timid, taasoo ay ku xusan tahay qodobka ay sheeg cutubka 15aad, qodobkiisa 133aad, farqadiisa maaragtay koowaad, xarafkiisa mataqaana faqradiisa labaad, mataqaana xarafkiisa e ayaa waxay ku qoran tahay in doorasho la geliyo.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.